Kalluunkana ku dara oo ku dara macnihii hilibka badda ku dara. Maskaxdiinu macnihii shaqaynteeda way fududaa. Saasaan u sheegnaa, xumaan ma ahan, cay ma ahan, waa xaqiiqo waay. Marka still water run deep, war biyo intaysan ku soo gaarin baa la iska moosaa. Ajal qoran ma baaqato, waa la ogyahay. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo ilaalo la siiyey oo samada ah, samaawi ah, ayaa haddana ilaalo gaaru lahaa. Salaada marka la tukanayo ciidamada waxaa weeye asxaabada qaybna way tukanaysay, qaybna macnihi gaar bay ka hayeen nebiga iyo ma arkaysa saxaabada. Marka Digil iyo Miriflow, macnihi haddaad tirahdid macnihii Ilaahayaa jooga, Ilaahay wuu joogaa, Ilaahay wuu joogaa, tuugana way joogtaa. Ilaahay wuu joogaa, tuugana way joogtaa. Ee adduunyadii tuugaa joogto. Ha Ilaaha jooga haddaad tirahdid oo albaabka aad iska furatid, aad ballaqatid dukaankaaga, waa hur caqli maahan. Ilaahay wuu joogaa, tuugana way joogtaa. Laakiin Ilaahay macnihii taxadarkaagana waa inaad qabtaa, dadaalkaaga waa inaad qabtaa. Maxaa gurye loo dhistaa? Maxaa hub loo samaystaa? Maxaa seefaha loo samaystaa? Maxaa ma arkaysa gaashaanka loo samaystaa? Maxaa ma arkaysa macnihii difaac loo samaystaa? Maxaa xoolaha macnihii intoo la daajiyo maalintii Ilaahay uu jooga habeenkii moorada loogu oodaa? Maxaa beeraha bood loogu sameeyaa? Maxaa moorada loo mooro mooreeya, bood loogu sameeyaa? Libaaxa Ilaahay uu ka celin karaa xoolaha, laakiin mooro maxaa loo geliyaa? Qodobkaas isaga ah waad iga badisaan, waad ogtihiin. Adduunyada waxaa weeye sidaad u nooshihiin, ma arkaysa, Ilaahay rasuulkiisaa idiin sheegay. Marka walaalayaal, tacsidaasaa taalla. Kolley waxaan hadda annagu sheegayna ma ahane, wax hore loo sheegay waay oo aan idinkaga dignay. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, waa uu dhawaaqay maantay. Wuxuu yidhi qayle ayaa naga soo yeeraysaa, naga soo gaaraysaa Soomaaliya, gaar ahaan caasimadii Muqdisho. Qabuuriyaa la faaganayaa, ma arkaysa, macnihii qayladhaan baa jirta. Shacabkii waxa lagu samaynayo way u dulqaadan la'yihiin. Annaguna shacabkii Soomaaliyeed, madaxdii Soomaaliyeed baanu qayb ka nahay. Waxaasi macnihii wayna dhibaysaa. Deni maanta afkiisuu furtay. Haa, marka yacni Puntland inay hooyada Soomaaliyeed tahay meeshaas ayaad ka ogaanaysaa. Ogaatayna Xasan iyo tiimkiisii waxa ay ku dhaqmayaan inaanay Soomaalinimo ahayn oo ma arkayse qoys, family government inay tahay. Gadaalkaas meeshaasay ka degeen. Marka Siciid Cabdulaahi Deni khudbadiisana waad arkaysaan sida ma arkayse uu u qayla dhaaminaya maantay. Dadkii lahaa marka Puntland gooni bay u go'day, Soomaali shaqo kuma lahan, meeshaas ayay ku beenowday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isagu ka tirsan xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed, saaxiibka Xasan Sheekh Maxamuudna ahaan jiray, maantana mucaarad ku ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, walow la yidhaahdo controlta opposition weeye. Xasan shirarka uu dibadda uga qaybgalayo isaga iyo dowladdiisu ayuu ka hadlay, qoraal ayuu ka soo saaray maantay. Qormadiisu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame macnihii oo la yidhaahdo waa damiinka siyaasadda aan daalin, ma daala, laakiin sidan ayay u dhignayd. Wuxuu leeyahay isagoo Xasan Sheekh Maxamuud sawirkiisa soo qaadanaya iyo weliba gabadha Xasan Sheekh Maxamuud baan rajaynaya iyo ma arkaysa Cabshir Bukhaari, tiimka macnihii mulkiilayaasha dowladda Villa Soomaaliya maantay, sidaan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay ka qaybgalka kulamada caalami ah waa qayb ka mid ah diblomaasiyadda, taasoo madaxda fursad u siinaysa in ay la kulmaan madaxda kale oo ay ka wada hadlaan dana muhiim ah iyo in lagu dhiso xiriir iskaashi iyo wada shaqayn lagu horumarinayo danaha dalka. Intaasi waxaa weeye suuxiso waay, waa arartiisii. Wuxuu ku daray waase in laga eegaa in ay kulamadaasi u dhigmaan qarashka, wakhtiga iyo tamarta ku baxaay. Yacni wuxuu leeyahay waase in laga eegaa in ay kulamadaasi u dhigmaan kharashka, wakhtiga iyo tamarta ku baxaysa, ajandaha shirka iyo sida uu xiriir ula leeyahay danaha dalka, heerka matalaadda shirka iyo natiijada laga filan karo. Ugu dambayntii, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadda macnihii jagaraadis ah oo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Fiqi ninka Sacad doonaya in looga qaado. Waxaad ogtihiin Sacad iyo Cayrka ilaa iyo governo Sacad Cabdulaahi Ciise ay col ahaayeen, ogaada. Laakiin marka ay kor ah ka aragtid inay isla jiraan aad moodaa. Waase muuqataa in madaxdii dalka qaar, yacni gaar ahaan madaxweynaha, Ay shir ujoog noqdeen, inay shir ujoog noqdeen, xitaa haddii uu shirku yahay mid ka hooseeya meeqaamkiisa iyo muhiimadda qaranka uu u matalayo, culaysna ku ah hee qasnadda qarankan tabaalaysan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Yuusuf Garaad ayuu ka baqayaa oo ay cayr ay wada yihiin in wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya uu kaga hormaro. Isaga wuxuu doonayaa kursigaasi Sacad intoo laga qaado wasiirka arrimaha dibadda in laga dhigo, sidaasuu doonaya. Haddii Fiqi meesha laga qaadana, cabsida uu qabo waxaa weeye Yuusuf Garaad oo baabaansho ah in oo dowladda hadda Xasan u dhow oo baraha bulshada xataa ma arkaysa macnihii dadka ka hadlaaya doraad lasoo fariisiyey oo la yidhi bal kasii hortag in lagu bedelo, cabsidaasuu qabaa. Laakiin Cabdiraxmaan waa jagadoon. Walaalayaal, geeri ayaa u taalla Digil iyo Mirifle, xilli barakaysanna waa lagu jiraa. Inta dhimata Ilaahay ha u naxariisto, inta noolna waxaan dhihi lahaa dad aragti dheer oo dareen badan leh Ilaahay ha ka dhigo. Sidaasaan kula dardaarmi lahaa Digil iyo Mirifle. Digil iyo Mirifluhu dad wax isisiiya ma ahan. Inta aan arkay, Digil iyo Mirifluhu waa dad aad u gacan adag, haddana ma arkaysa xoolo badan sameeya, xooluhuna ilaalay u baahan yihiin. Hadday xoolo aadan ilaalo u samaynin, daaraa dhistay, ma arkaysa, waxaa dhistay macnihii laamiyaa dhistay, waxaa dhistay dukaamaa dhistay, beeraad leedahay, cambaad tabcaday, qumbe, wax walba, haddana ilaalo male. Hadhahadhowdii macnihii xayawaanaadka sida maroodiga iyo goomada iyaa ka celinaya? Waa maya. Digil iyo Miriflow, hantidaada ilaalo u samayso, ceeb ma ahan. Intaasaan kusoo goyn lahayn. Waxaa weeye, ma arkaysa, macnihii baraha bulshada waan idiin fasaxaynaa salliga Facebooka. Laakiin 2 sano ka hor Xasan Sheekh markuu imaanayay oo ciidamadan Digil iyo Mirifle macnihii la leynayay, ayaan anigu nafsadayda hees aan ka sameeyey. Markay ciidanka ay dhaqaaqeen Daynuunay, isla Digil iyo Mirifle kale ay ku shirqooleen oo taleefanno intay dib uga direen wiilasha ka soo baxa ariirkaayna ariirkaayna ay dhaheen, Shabaabka iyagoo la diriraay wiilashii Shabaab meesha macnihi inta dhabarjabin lagu sameeyey, ciidamadii gadaal ka jiray looga saaray, macnihii lagu laayay, qaarkood nolosha lagu kaxaystay. Aniga dhiiggaa i booday. 3da habeennimo mar ay tahay baa waxaa igu soo degay ereygaasi aad maqashaan iyo laxankiisoo iswata, laakiin wax ku camal qaadanaya male ilaahay hadda sidaanaana u dhigay aniga markaasi.
Geeridu, geeridu, guntu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu, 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 guntu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu gumaystana gaabiye, guryaheena guriye, geyigeena weynaax, gobol gobol u qaateex, gumaaco ifeeyo. Gumaystana gaabiye, guryaheena guriye, geyigeena weynaax, gobol gobol u qaateex, gumaaco ifleeyo. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gogidaa sidiisii, sidiisii, gogidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gogidaa sidiisii, sidiisii, gogidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Gaajadu, gaajadu, gotu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu, gaajadu, Gaajadu gobtu way gashaa, guntu way goysaa gaajadu. Garbaarta nagaada oo gowrac gurboodkii dhiigeeni weynaa gobol gobol u qaatee gumuuxuu ifleeyo. Garbaarta nagaada oo gowrac gurboodkii dhiigeeni weynaa gobol gobol u qaatee gumuuxuu ifleeyo. Geeshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn danaykay xalimayaan goydaa sidiisii sidiisii gogidaa sidiisii gamaan jirin ka dhigayaan. Geeshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn danaykay xalimayaan goydaa sidiisii sidiisii gogidaa sidiisii gamaan jirin ka dhigayaan.
Haddaan anigu dhinto, intaas igu soo xasuusta. Digil iyo Mirifle waxaan u sheegayaa, rumayso ama ha rumaysan, oo kugu celinayaa, dhammaanteenna toogashaan ku xukumannahay oo wallaahi ah. Madax sheego, majo sheego, miskiin sheego, taajir sheego, rag sheego, dumar sheego, mucaarad sheego, muxaafid sheego, wallaahi wabilaahi watallaahi dil toogasho ah ayaanu ku wada xukumannahay dhammaanteenna. Waxaana nagu xukumay duul daalimiin ah, dalka aan u dhalan oo dool ah. Intaas hadday ku anfacday qaado, haddaysan ku anficinna qashinka isaga dar. Tacsi baa u taalla Digil Mirifle.